Salafku waxay in badan u isticmaaleen tanaaqudka iyo isburinta fii naqdi caqaa'idi ahli lbaatil wa manaahiji ahli lbidac. Ma aha arrin markaa mubtakara ama muxdatha oo cusub. Ahlulbidaca caqiidooyinkooda khaldan iyo manaahijtooda bidcada markay radinayaan, waxyaabaha ay arrintaa ku muujin jireen waxaa ka mida baadilnimada caqaa'idka iyo manaahijta inay sheegaan isburinta iyo isdiidooyinka ka dhexeeya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa wuxuu ku yihi jiska lixaad saxada 389: faina atanaaquda awalu maqaamaati alfasaad. Isdiidada iyo isburintu fasaadka maqaamaadkiisa ka u horeeya weeye. Yacni waa halka uu ka bilaabmaba. Qowl mutanaaqida haddaad aragto, intaasaaba daliil ugu filan inuu yahay qowl faasida. Wahaakada caqaa'id mutanaaqida, aqwaal iyo manaahij mutanaaqida haddaad aragto oo isburinaysa. Asajzi raximah llah kitaabkiisa risaaladiisa la idhaahdo Alrisaala ila ahli Zabid wuxuu ku qoray fasl waan uga dhigay alfasl araabic fi iqaamati alburhaan cala anahum ay ahlu lbidac mukhaalifuuna limuqtada alcaql mukhaalifuuna limuqtada alcaqli biaqaawiila mutanaaqida. Caqligu siduu keensanayaba xataa khilaafeen, oo waxay ku khilaafeen inay la yimaadeen hadalle isburinayo, isdiidooyin iyo tanaaquduu ka dhexeeyo, mudhiruuna likhilaafi maa yactaqiduun weliba, oo waxa ay qabaan ee ay aaminsan yihiin dadka uma wada muujiyaan. Ahlu Sunna ayay sifadoodu tahay waxay qabaan dadka inay usoo bandhigaan. Ahlulbidacuna waa wax badan bay qarsadaan. Arrintaasina xarakiyiinta aad iyo aad bay ugu badantay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi ljawaab asaxiix wuxuu ku yihi juska shanaad saxada 116: yatanaaqadu saa'iru ahli lbaatil, ahlubaatil oo dhami way isburiyaan. Walihaada qaala Allahu tacala fi lkufaar: inakum lafii qowlin mukhtalif. Sifada noocaasi aad bay uga dhex muuqataa Sheekh Umal muxaadaraadkiisa. Waxaa ka mida baynu nidhi inuu wacdi diid ku bilaabay iyo wacdi yaraysi, wacdina inuu ku gebagabeeyey. Arrinka labaad aynu sheegnay wuxuu ahaa inuu yidhi ummadda midnimadeeda ilaalinaya muxaadaraadkan u kaliftay, isla markaana wuxuu ilaalinayo u doodayo ee dagaalka intaa lagu u galay ay tahay in ummadda xisbiyo yacnaa tiro xadidan aan lahayn laga dhex sameeyo, taasoo qof waliba uu garanayo, qof mukaabiro xaqiiqada isdiidsiinaya mooyaane, inay tahay sababu tafaruqi waalikhtilaaf, waaqicana aada uga muuqata. Marka labadaasina waa laba iska hor imanaya. Xisbiga markuu qeexayay Sheekh Umal aad buu u ballaadhiyey daa'iradiisii waxa soo gelaya. Ujeeddaduna waxay ahayd si uu salafiyiintan uu naqdinayo waa xisbi uu dadka ugu idhaahdo, dadka taa uga dhaadhiciyo, taasaa ballaadhinta ku kaliftay. Waxaan la iskuba haysan oo ah xisbi maxaa luqatan la ydhaah iyo shareecadu maxay u isticmaashay ayuu aada ugu celceliyey. Waxa muranku uu ka taagnaa wuxuu ahaa alxisbu alcurfi, waxa curfi ahaan casrigan aynu joogno xisbi loo yaqaan ee culimaduna fataawooyinkooda xisbiyada ay kaga hadlayaan ereyga ay u isticmaalayaan. Xaqaa'iqduna waa saddex sidaynu ognahay: xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa curfiyadu aad bay u xoog badan tahay. Masalada insha Allah markaynu xisbiyada ka hadlayno ayaynu faahfaahin doonaa. Gebigeedaba waa ihmaaliyey taas. Salafiyiinta ilaa annagu xisbi ma nihin, waayo amiiraan kaa ummadda u dhaxeeya ahayn ma lihin, ma lihin tandiim haramiya, dukhuul iyo khuruuj ma lihin, beeca ma lihin. Qunyar wuxuu iska yidhi intaa midnaba idinkoon lahayn baad xisbiti. Markay lahaayeen xisbi ma nihin, xisbiga curfigaabay u jeedaan. Luqatan xisbina lama odhan karo uma jeedaan. Luqatan cid kastoo wax isku waafaqda ayaa xisbi la idhahdaa. Sharcanna ciddii arrin diini ay kulmiso, hadday xaq tahayna xisbullaahi baa la dhahaa, haddii ay baatil tahayna xisbu shaytaan baa la dhahaa. Laakiin waxay iska anfinayaan waa alxisbu alcurfiyu walam yatataraq ila hada. Xisbigii markaa wuxuu ku qeexay In hal masale haddaad ku waafaqdid xisbiga inaad ka mid tahay. Haddana sheekhu saynu sheegnay wuu is-ilaabayo, xisbigii curfiga ahaabaa fii qaraarati nafsihi ku sugan oo jiidanaya. Wuxuu markaa sameeyey inuu isagu xisbigii iska anfiyey. Marka waxaa timi adiga miyaanad waxba ku waafaqsanayn baa axsaabta jira. Waxaa ka dhoweeyey sida darsiga xalay aan ku sheegnay inuu idhaahdo axsaabtoo dhan anigu waan ku jiraayoo ka mid baanahay. Mar haddii wax lagu waafaqo uun dee xisbiga lagaga mid noqonayo oo xisbi lagu noqonayo. Marka labadaasi dee iswaafajin bay uga baahan yihiin. Sideedaba qadiyadda ku saabsan urur ma ihi, ururna uma xidhni, iyada lafteedu nadar iyo tadqiiq bay u baahantay. Waa hadal markaa muxtamila oo si sarbeeb ahaana loo isticmaali karo. Waxaana macruufa xarakiyiintu asaaliib ay isticmaalaan baa jirta, oo inay yidhaahdaan adigu nin weyn baad noqotay oo dad ku kalsooyin oo aad ay u dhegaysanayaane, waxaad tidhaahdaa anigu ururka kama mid ihi, dabadda nooga soo shaqee. Ururkii waa la afkaar, waa la caqaa'id, waa la camal, laakiin xagga dabadda ka joogo, dabadda nooga soo shaqee adigu. Waa mid macruufa taas. Bal asaaliibtaa ka daran bay isticmaalaan, oo ah sida uu Salaax Saawi sheegay in laba laysu qaybiyo, mid wax qarxiya iyo mid kaa wax qarxinaya dhaleeceeya. Marka horena qarxinta waa la isla ogi. Asaaliibta duwal kufri ay isticmaalaan bay ka mid tahay taas, in arrin ay isla og yihiin fulinteeda qaar ay fuliyaan, kuwa kalena ay iska dhigaan inay cambaareynayaan. Sideedabana waxaan xisbiyada la idhaa iyo nidaamkeedu asal ahaan wuxuu ka yimi andima iyo nidaamyo laga soo qaatay kufaarta ayaa tandiimaadka noocani ay ka yimaadeen, oo shuuciyada qaabkanay ururdiimeedyadu u dhisan yihiin waa qaabkii markaa shuuciyadu ay wuxu nidaamsan jirtay. Marka Xasanulbanna iyo raggii u horreeyey bilaayo baa ka soo qaatay, kadibna arrintaa waa la yska dabagalay. Masalada tandiimka ayaanu hadalkaygu ku saabsan yahayna iyo qaab dhismeedka, oo tashbiih waa tashbiih juz'iya weeye, imaa tashbiih kulli ah waaye. Sheekh Umal markuu ka hadlayey markii dagaalkii Khaliijku dhacay la isku khilaafay masalatu listicaana, waynu sheegi doonaa taariikh khaldan buu halkaa ka sheegay, oo wuxuu ka dhigay waxa la isku khilaafay inuu ahaa uun masalada fiqiga ah, kufaarta waa la isticaanaysan karaa iyo lama isticaanaysan karo. Laakiin qolooyinu sheegay sida Sheekh Maxamed Maan Aljaami iyo masaladaa iyagu ay si khaldan ula tacaamuleen oo tabdiic iyo tajriixiyo ay ka dhaliyeen. Taasi waa taariikh aynu markeeda ka hadli doono, halkeeda aynu ugu tegi doonaa. Laakiin wuxuu sheegay culimadii hay'at kibaar culamaa oo kale masaladii markii ay fatwoodeen inay halkaa kaga hadheen oo ciddii khilaaftay aanay dembiile ku tilmaamin, siina dabagelin, radin iyo waxba toona aanay ku samayn. Laakiin qoladan kale isagu uu dul saaray ay sidaasi sameeyeen. Marka arrintaas arrin baa ka hor timi. Arrintii ka hor timi buu sheegay Sheekh Umal oo hadalkaa hore burinaysa. Arrinta ka hor timi waxa weeye in hay'at kibaar alculamaa, Sheekh Ibnu Baas uu madax u yahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku jiro, Fawsaan uu ku jiro, ay dowladda markaa u qoreen khaladaad diineed oo ay galeen Safar iyo Salmaan. Isla markaana taasi wuxuu sheegay inay sabab u noqotay in markii dambe la xidho. Marka hore wuxuu ka dhigayay in Sheekh Ammaan iyo Sheekh Rabiic iyo dowladda ay ku direen. Markii kalena wuxuu sheegay ka dambeysay inay hay'at kibaar alculamaa fatwadoodii in lagu xidhay, iyagoo hala xidha may odhan, lakiin duruusta laga joojiyey bay yidhahdeen, laakiin taasaa sabab u ahayd ayuu yidhi. Waa arrin markaa la yaab la moogtahay, culimadu masaladii halkii bay kaga hadheen, may sii dabagelin. Nimankaa arday iyo culimin bay isu ahayn, walaalay ahaayeen, iyo iyagaa sabab u noqday in la xidho. Bal aduu isqabadsay. Arrin kalena wuxuu yihi culimadii bayaanka soo saartay ee tidhi nimankaasi khaladaadkaasay leeyihin, ha lala fadhiista, hadday ka toobad keenaan waa sax, haddii kalena duruusta iyo muxaadaraadka iyo khudabkiiyaa laga joojiyey si ummadda looga ilaaliyo khaladkooda. Wax khalada saari maayo Sheekh Umar, oo marnaba ma laha Culimay dowladda u isticmaaleen. Haddaba qoladii bayaanka saxeexan qortay, culimo wax allaale waxay dowlad uga sheegeen oo muwahaqa aanu haynna, si uu shaambad xun u saaro wuxuu la daba socdaa dowlad bay u isticmaaleen. Waynu arki doonaa Sheekh Jaami markuu ka hadlayo wuxuu daliil ka dhigay halkiisa, insha Allahu tacala aynugu tegi doonaa.